Saaka si aad u dhafto u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.
Annagoo halkan ku joogno mas'uuliyiintii ururka Kaah dhammaantood oo gobolka Gabiley maanta maraynay, Arabsiyo soo marnay, Gabileyna soo marnay, iminkana fadhinaa magaalada Wajaale. Waxaan doonaynaa unoon u soconnaa oo ahaa socodkayga iyo kulankaygan sidii aan dadkayga u wacyigelin lahayn ee aan ugu dhiirigelin lahayn inay qaataan kaadhka codaynta. Kaadhku waxa weeyaan waa xaq dastuuriya, waa wax dastuurka ku siiyey inaad maxay ahayday kaadhka qaadato, isla markaana maxay ahayday dee dadkaaga aad ugu codeyso. Reer Wajaalena halkan waxaan doonaynaa inaan fariin uga dirno, fariintaas oo ah Wajaale waxay ka mid tahay degmooyinka ugu waaweyn uguna codaynta badan ee dadka ugu badan ka codeeya waa Wajaale. Marka gobolka Gabiley laga hadlayo, Wajaale ugu cod badan, waana gobolka ugu dhaqaalaha, degmada ugu dhaqaalaha badan. Marka waxaan leeyahay reer Wajaalow, anagoo og inaad tihiin degmada ugu codka badan leh, haddana waxaan idinku gubaabinaynaa oo idin sheegaynaa doorkii hore dad badan oo aan qaadan baa jira, dad badan oo qaan gaadhay baa jira, inaad kaadhkaa u diyaar garowdaan beri toole hadduu Alla yidhaha 28-ka December 2023-ka ayay si rasmi u bilaabmaysaa. 15 cisho keliya soconaysaa. Goobuhuna way yar yihiin, waqtiguna wuu yar yahay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan in maxay ahayd gunta dhiisha layskaga dhigo, la abaabulo, la wacyigeliyo, qof kastaana barta uu joogo inta u dhow uu wacyigeliyo, ciddii xaafaddiisana u yeedho, dadka ku dhiirigeliya inay kaadhka qaataan oo dabada ka soo maro, uu soo kaxeeyo oo goobaha keeno. 15-kaa cisho ayaynu u baahannahay inaynu xoogga saarno kaadhka la qaato. Kaadhku muhiimad weyn buu leeyahay. Kaadh ninaan kaadh haysani doorashona ma geli karo, ma codayn karo, cid waxba ma qaban karo, xisbi ma taageeri karo. Marka waxaan leeyahay maanta ayaan fursadda haysanaay, maanta aynu ka faa'iidaysano kaadhkaana sida ugu wanaagsan aynu qaadanno.
Wacyigelintuna waxay u baahan tahay dadkii in iminka komishinka oo kale waa inay markay wacyigelinta sameynayaan ay Telesoomta sidaan uu COVID-19 ugu soo dhacayo uu komishinkii ugu soo dhaco oo isdiiwaangeliya dadkii madal iyo qadow iyo meel walba la gaadhsiiyo. Wajaalana dad badan oo dee dadka waa xad bay ku taallaa muddada dee 30-kaa cishayd aan ku filaanin baa aanu qabaaba bay garatay. Waxa weeyaan oo kale dadkii dee nin walba intii uu garanayo ee populationka waa in loo wada kaco mar qura. Waxa weeyaan codkeennan wax walba kaga adagna. Kaarhkan waa xaq dastuuriyana siiyey, cid walba waad ugu heelin karaysaa. Markaasi waxa weeyaan oon ummadda ka codsanayna, dadka aynu sheegaynaa inay kaarhka qaataan. Gobolka Gabileyna gobolnimadiisu waa codkeenna haya oo kaarhkeennaasaa keenaya gobolnimada Gabiley. Hadal iyo waxaan loo baahnaa waa in qamcaa la isqabsado, kaarhkana sidii loo qaadan lahaa loo qaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Saaka si aad u dhafto u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay.
Bulshoy waa doorashe isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya, isdiiwaangeliya.